Waxaan si kooban u dulmari doonaa wixiina kala qabsaday aniga shakhsi ahaan iyo buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey. Abidkay intaan buug qorayey ama akhriyayey, waa ii kow inaan akhriyo buug far Soomaali ku qoran, buuggaas oo koobsaday dhaqanka Soomaalida, dhirta ka baxda dhulka Soomaalida, suugaanta iyo mahmaahda Soomaalida badankooda. Buuggan waxaan ka helay in ka badan 100 geed oo iskugu jira geed qodaxeed, geed nugul, geed xiisaan, geed qadhaadh, geed buureed, geed gaab, geed hagoog, geed ugbaad iyo geed sumeed. Dhirta la isku daweeyey iyo habka la iskugu daweeyey. Waxa kale oo aan ka helay buuggan sodomeeye mahmaahood iyo sugaan kale oo fara badan. Malahayga layguma eedayn karo haddii aan ku doodo in afkeennii hooyo ee wanaagsanaa sii libdhayo. Guud ahaan afkeennii iyo dhaqankeennii dan baa looga baxay. Buuggani wuxuu si sugan u caddaynayaa in afka Soomaaligu ka hodansan yahay afafka qalaad 90%. Waxa kale oo uu ina tusinayaa af Soomaaligu inuu ka mid yahay afafka ugu da'da weyn dunida, sidoo kalena ugu baaxadda weyn uguna farshaxansan. Buuggani wuxuu dib u soo noolaynayaa ereyo da'tirsaday oo badankooda xilligan aan la adeegsan ee laga guuray. Waxaanuu kor u qaadayaa, waxaanu ka hortegayaa duulaanka iyo loolanka lagula jiro afkeenna hooye ee Soomaaliga. Qolada wadaadada iyo culimmada iyo Ingiriisida iyo Carabida aan hoos eriyeysaa ayaan la hadlayaa. Buuggani wuxuu u dardaar warinayaa dhallinyarta afafka qalaad u hanqaltaagaysa, wuxuuna xasuusinayaa afkii mugga iyo miisaanka lahaa ee mahadhooyinka iyo mahmaahda lahaa. Waa buug qofkii akhriyaa maskaxdiisu ku badhaadhayso una muhanayso dhadhanka macaan iyo quruxda afkeennu leeyahay. Buuggani wuxuu horumarinayaa afka Soomaaliga, wuxuuna dhiirigelin iyo dhaxal u yahay inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan dhallinyarta. Buuggani wuxuu noqon doonaa mid la mahadiyo, hubaalna si hufan looga hamuun beelo dhaqankeennii hore ee wanaagsanaa. Shaki kuma jiro inuu waxtar u noqon doono faca maanta jooga, dhallaanka ku soo xiga iyo jiilka iman doona mustaqbalka. Buuggani wuxuu ku tusinayaa isla markaana kuu tilmaamayaa inaad barato afkaaga, ku hadasho, ku gabaydo, ku maahmaahdo, kuna xaragooto, meel sarena ka gaadho. Afku waa baadisooc. Afku waa weelka dhaqankeennu ku jiro. Shakhsiyadda Soomaaliga waxa sumad iyo caddayn u ah afka Soomaaliga. Haddaan af jirin, diin iyo dhaqan midna ma jireen. Waxase jiritaankooga sugay waa afka. Sida gurigu ugu baahan yahay nadaafad, ayuu afkeenna Soomaaliguna ugu baahan yahay daryeel iyo ilaalin fara badan. Afku waa dhaqansidee, waana caddayntaada rasmiga. Haddii afka la ilaaliyo, dhaqankuna wuxuu ahaanayaa mid jiraya oo waaraya. Marka ay ereyadu koobmaan isla markaana adeegsiga maalinlaha ah gabaan, afku wuu dayacmaa. Haddiise sida buuggan oo kale loo kaydiyo, ereyada afkii runtii way jirayaan. Dabcan waa la hagraday afka Soomaaliga. Waxaase rajo weyn ina gelinaya buuggan oo dabaqabataynaya afkeenna goblanka u dhowaaday. Buuggan waa alifay abwaanka af iyo dhaqanyaqaanka ah ee Maxamed Xasan Cige Gaaxmaal. Wuxuu ku fara adaygay ereyada sii galbanaya iyo xusuusinta meelkada iyo kaalinta afku ugu jiro nolosha. Wuxuuna ku labalaxaadsaday inta karaankiisa inuu sheekafaneed curisa oo ay ka buuxaan ereyo dunjigii iyo asalkii hore ah ee afka Soomaaliga ku qotoma. Nasiib waxaan u yeeshay inaan ka mid noqdo howlwadeennada wax badan ka bartay buuggan manfaca badan.